إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وأطيعوه في أوامره ونواهيه تفوزوا بمحبته ومغفرته. أيها المسلموuna cibaad allah, labadii toddobaad ee u dambeeyey waxaa laga hadlayey Yuhuudda iyo dhibaatada dadka muslimiinta ah ay ku hayaan. Yuhuud qofka muslimkaa in badan in looga waramo baahi uma qabo. Kitaabka qur-aanka uu akhrinayo ayaa xaalkooda iyo xaqiiqadooda caddeeyey. Waa qoomka Ilaahay uu sheegay inay Ilaahay caayaan ee aflagaadeeyaan, ambiyada iyo rusushuna inay laayaan ay dilaan. Waa qoomka Ilaahay uu sheegay inay ka shaqeeyaan dhulka inay fasahaadiyaan. Waa qoom Ilaahay uu nacdalay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu u cadhooday. Waa qoom wax naxariis iyo tolliinnimaahi aanay ka dhaxayn dadka muslimiinta ah oo cadaawadda u daran u haya dadka muslimiinta. Latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Maanta biidn illahi subxana wa tacaala qodobkan ka hadlayaa masaladaasi xidhiidh buu la leeyahay, laakiin dhinac kale ayaynu ka eegaynaa. Hadday Yuhuudi kuwaasi yihiin, dadka muslimiintaana laga bilaabo maalintii Ilaahay Nebi Maxamed uu soo diray ilaa maanta dhibaatada aynu maqlayno aynu arkayno ay ku hayeen gaalada kale, gaar ahaan kiristaanka iyo kuwa wathaniyiinta ayna ay ku garab taagan yihiin dulmiga iyo tacadiga, Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigooda iyo tacadigooda uu ku jebin doonaa. Oo in Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ka daalimka ee gardarrada iyo tacadiga samaynaya Ilahay waa u seeta dheereeya, laakiin maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa qaban doonaa. Maalintuu Ilaahay qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka badbaadin kartaa ma jirto, isaguna Ilaahay iskama celin karo. Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri zamaan inay dagaalami doonaan alyahuudu waalmuslimuun. Wuxu uhi rasuulku: tuqaatiluuna alyahuud fatusallatuuna calayhim. Yuhuud baad la dagaalami doontaan, waa laydinku sallidi doonaa, waad ka gacan sarrayn doontaan, xataa yaquula alxajaru waashajar: yaa muslimu, hada yahuudiyun yakhtabi'u min waraa'i faqtulhu. Ilaa dhagaxa iyo geedku ay yidhaahdaan: muslimow, yuhuudi baa iga dambeeya oo igu dhuumanaya, kaalayoo dil. Arrinta noocaasa iyaguna waa yaqiinsan yihiin, laakiin waxay sheegaan, innaguna qatcan aynu aaminsannahay, dadkaa Ilaahay yuhuudu ku sallidi doona ee la dagaalami doonaa inay yihiin kuwo iimaanka xaqiijiyey oo mutaystay nasriga iyo guusha Ilaahay inay helaan. Waa Ilaahay baa yidhi: walayansuranna allahu man yansuruh. Ilaahay wuxuu u hiilinayaa.
Oo Rabbi uu gargaarayaa, guusha uu raacinayaa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore u hiilisa, ugu hiilisa Ilaahay diintiisa inay rumeeyaan, ay ku toosnaadaan. Qaala rabbuna subxaanah: in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Qodobkan ka hadlaya wuxuu yahay, ayuha almuslimuuna cibaad allah, yuhuud iyo nasaara cadaawadda ay dadka muslimiinta u hayaan iyo inay cadow Ilaahay yihiin Ilaahay baa inoo sheegay. Arrintaana markhaatigeedii noloshooda iyo waaqicooda ayaynu ku aragnay. Innaga haddaba maxaa inala gudboon? Ma inaynu ka dhiganno dad aynu jecel lahay oo aynu qalbiga ugu hayno kalgacayl oo aynu xigtaysanayno, aynu soo dhowaysanayno oo aynu ku dayanayno oo raadkooda iyo waddadooda aynu gurayno fii umuuri addiini waalcaadaati waalakhlaaq, arrimaha diinta iyo caadaadka iyo dhaqamada marka laga hadlayo? Su-aashaa jawaabteedu Ilaahay kitaabkiisay ku taalla. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala linabiyina Muxamed, wa huwa khitaabu muwajahu ila kuli muslim. Ilahay wuxuu ku uhi nabigeennii Muxamed, waana hadal ku wajahan qof kastoo muslima: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Shariico dhammaystiran oo kuugu filan adduunyadaada inay kuu hagaajiso, wanaag oo dhan ay kugu hagto, iyo waddada wanaagsanee aakhiro loo maray inay kuu tilmaanto ayaa Nebi Maxamedow kugu soo dejinnay. Waddadaa saxdee fiican baanu cagta kuu saaray, shareecadaasi raac, waa diin lislaam. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Kuwaan waxba garanahayn hawadooda iyo doonista naftooda ee Ilaahay muraadkiisa khilaafsan marnaba ha raacin. Aayaddu waxay caam ku tahay oo si guud ay u tusinaysaa qof kastoo Ilaahay sharcigiisa baalmara in la raaco hawadiisa iyo doonistiisa oo isaga tusaale laga dhigto lagu daydaa, gaal ha noqdo ama faasiq ha noqdee, inaanay bannaanayn. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawalahu minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Muuminiintu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlay. Rabbi wuxuu uhi: muuminiinay, yuhuud iyo kiristaan ha ka dhiganina awliyaa, macnaa kuwa aad jeceshihiin oo aad u nusraynaysaan oo wanaaggooda iyo dantooda aad ka shaqaynaysaan. Iyagaa sidaa isu ah, iyagaa isjecel, iyaga ayaa is-ilaaliya oo midba ka kale u difaaca, iyaga ayaa xigtay isu ah oo gaalnimadu ay xigtaysay. Waman yatawalahu minkum fainahu minhum. Muslimiinay, qofka idinka idinka mid ah ee alyahuud waannasaara awliyaa ka dhigta, kuwa uu qalbiga kalgacayl ugu hayo oo dantooda iyo masaalixdooda uu ka shaqaynayo oo iyaga uu ku dayanayo oo tusaale uu ka dhiganayo, iyaga ayuu ka mid yahay. Waxa uu kaga dayday buu kala xukum yahay. Hadduu gaalnimo yahay, waxa uu kaga dayday sidoodu u gaaloobaya. Waxa uu kaga dayday hadduu bidco yahayna, sidoodu u noqonaya mid bidco sameeyey. Waxa uu kaga dayday hadduu yahay fisqi iyo macsiyo iyo amarka Ilaahay wax lagu khilaafayo, sidoodoo kale ayuu mas'aladaana caasi ugu noqonaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilahay wuxuu inoo tilmaamay gaaladu guud ahaan, iyadoon la kala reebreebin, cadow Ilaahay inay yihiin. Waxay Ilaahay cadow ugu yihiin inay Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyeen oo Rabbi subxaana wa tacaala ay ka kufriyeen oo aanay rumayn. Rusushii Ilaahay uu soo diray ee uu yihi raaco rumeeya inay diideen. Ilaahay shareecadii uu soo dejiyey u dambaysay ee dadkao dhan uu ku waajibiyey inay raacaan inay diideen oo ay ka soo horjeesteen oy colaadiyeen, ay la dagaalameen. Haddaad tahay muumin dhaba oo Ilaahay si dhaba u rumaysan oo Rabbi subxaana wa tacaala jecel, cidda Ilaahay cadow u ah adigana cadow bay kuu yihiin. Cidda Allah cadow u ah, muuminiintana cadow u ah, waad necbaanaysaa, jeclaan maysid, isaga ka dhigan maysid hormood iyo tusaale aad ku dayato. Waad khilaafaysaa oo sida qalbigaagu uga fog yahay ayaa dhaqankaaga iyo camalkaaguna uga fogaanaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku yihi fii kitaabihi alkariim: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Muuminiintaay, cadowgayga oo gaalada ah Iyo idinka cadowgiinna oo gaalada ah ha ka dhiganina awliyaa, kuwaad jeceshiin ha ka dhiganina, kalgacayl qalbiga aad ugu haysaan iyo soo dhoweyn iyo gacaltooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka muuminiinta ahi inay gaalada awliye ka dhigtaan iyo xigto inay tahay arrin ka dhalatay calaamadna u ah iimaankooda oo daciifay. Qofka muslimkaana hadduu iimaankiisu dhammaystiran yahay, cidda Ilaahay ka kufriday ee cadow Ilaahay ah wuu necbaanayaa, jeclaan maayo, wuu khilaafayaa, ku dayan maayo. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah. Arki maysid, ogaana maysid oo dhici mayso qoom Ilaahay iyo aakhiro si dhammaystiran u rumaysani inay jeclaadaan oo qalbiga ay ka jeclaadaan kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu yidhi mara meelaan ahayn maray, ee Rabbi subxaana wa tacaala cadow u ah, rasuulkiisa iyo diintiisana cadow u ah. Aayaadkaas waxay noo tilmaamayaan qofka muslimkaa inay waajib ku tahay caqiidat alwalaa walbaraa, oo ah dadka muuminiinta ah ee muslimiinta ah midab kastoo ay leeyihiin iyo af kastoo ay ku hadlayaan inuu xigtaysto oo walaalihii ay yihiin. Sida Ilahay uhi: inama almuuminuuna ikhwa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uhi: almuslimu akhulmuslim. Walaalkuna walaalkii waa jecel yahay, walaalkii waa u nusreeya, waa u hiiliya, walaalkii waa u damqadaa oo dhibaatada ku dhacda waa ka murugooda, walaalkii wanaagga ayuu la jecel yahay, wanaagga ayuu faraa, xumaantana uu ka reebaa. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdi buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Dareenka noocaasi dadka muslimiinta waa inuu galo, oo dadka muslimiinta yuhuud ama kiristaan markay dulminayaan, ay ku tacadinayaan, ay laynayaan, waa inaanu dareenkaaga iyo aragtidaadu noqon carab iyo yuhuud islaynaya. Dareenkaaga iyo aragtidaadu waa inay noqoto dad muslimiina oo gaala ay dhibaataynayso, inay naftaada dhibayaan oo kale dareenkaagu waa inuu noqdo. Oo qofka muslimka ahi dadka muslimiinta ee kale waxay isaga dhigayiin sida jidh qurh oo kale. Haddii uu xanuunsado xubnahoo dhan wada xanuunsanayaan, hadduu faraxsan yahayna waa wada faraxsanaanayaan, haddii uu murugaysan yahayna xubnahoo dhami way wada murugaysnaanayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimka ah caqiidat lwalaa walbaraa waxay ku waajibinaysaa gaalada inuu halkaa qalbiga nacayb ugu hayo, nooc kastoo ay yihiin, yuhuud, nasaara, majuus, wathaniyiin, buudiyiin, inuu necab yahay. Taana macnaheedu maaha siduu doono inuu la dhaqmayo. Sida qaabka loola mucaamaloonaya gaalku nooc kastoo uu yahayba shareecadeenna ayaa qeexday. Qaabkaas ayaana ah qaabkii saxda ahaa. Qaabka innagoo ula mucaamaloonayna haddana marnaba inooma bannaana inaynu quluubta ka jeclaanno, oo quluubteennu ay soo dhowayso, oo inay guulaystaan aynu jeclaanno, oo inay sarreeyaan aynu raalli aynu ku noqonno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, caqiidada noocaasi waxay leedahay astaamo iyo calaamad ayay leedahay. Qofka muslimkaa laga asmici maayo gaalada waa necebahay, oo sidii Ilaahay uu yidhi baanu necebahay, mowqifkii Ilaahay uu yidhi ha laga istaagana waan ka taaganahay, haddana iyaga ayaa tusaaleeya ah oo arrimaha diintoodaan kaga dayanaya, arrimaha caadaadka iyo dhaqamada iyaga u gaarkaa baan kaga dayanaya, oo iyaga ayaa tusaaleya ah, diintaydaan khilaafaya oo iyagaan dhinacooda maraya, oo iyaga ayaan camalka iyo dhaqanka ku waafaqaya. Taasi marnaba sax noqon mayso. Hadday taasi dhacdana waxay calaamad u tahay muslimkaasi inaanu xaqiijin caqiidat alwalaa walbaraa. Muslimkaasi mowqifkii Ilaahay uu yihi gaalada ka istaaga, iyo wuxuu Rabbi yidhi ka aamina, iyo wuxuu Rabbi ina faray quluubta inaynugu hayno inaanu xaqiijin oo aanu la iman. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray inaynu khilaafno oo aynaan ku dayan. Arrinka koobaad ay tahay inaynu ku khilaafno waa xagga qalbiga inaynu ka khilaafno, oo quluubteennu ay noqoto quluub iimaan camiray oo khushuucii ay qoysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu la hadlay dadka muuminiinta ah Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Ilaahay diintiisa iyo dikrigiisa iyo xuskiisa iyo magacyadiisa iyo cibaadaadka Ilaahay ay ku caabudayaan, dadka muuminiinta quluubtoodu waa inay iimaan ka siyaadsato iyo khushuuc, oo iimaanku qalbiga uu qooyo uu camiro. Ilaahay wuxuu yidhi waa inaanay la mid noqon kuwii iyaga hortood kitaabka la siiyey oo alyahuud waannasaara, oo wakhtigu uu ku dheeraaday oo quluubtoodu ay qallashay. Quluubtu haddii ay qallasho oo iimaan camiro qooye la waayo, macaasida ayaa fududaanaysa iyo amarka Ilaahay subxana wa tacaala in la khilaafo. Faqasad quluubuhum, waxay noqdeen kuwo faasiqiina. Markaa kuwa ha ku dayanina, quluubtiinna iimaan ku camira iyo khushuuc, xubnihiinana waxaad ku camirtaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad adeecdaan, aad u hoggaansantaan oo Ilaahay aydaan caasiyin. Haddii shaydaanku idin simbirrixiyana si dhaqsoo degdega inaad u toobad keentaan, aad Ilahay ugu soo noqotaan. As'alu allaha alcaliya alcadiim an yuwafiqana lidalik. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, diinuna alislaam wuxuu ina farayaa qofka muslimka ahi inuu yeesho shakhsiya mustaqila, laa an yakuuna imaca liacdaa'ih, inuu noqdo qof shakhsiyad madax bannaan oo gooni u taagan leh, oo aan ahayn qof iska daba socda nacabkiisa iyo cadowgiisa. Qofka muslimka ahi waa inuu noqdo qof yactazu bidiini, diintiisa ku sharaf mudanaya oo sharafta ay diintu u yeeshay muujisanaya. Qofka muslimkaahi waa inaanu noqon qof isaga loo taliyo oo ummadaha kale ee umamulkufri daba socda. Waa inuu noqdo mid ku dadaalaya ummaduhu isaga inay ku daydaan, oo isagu leh hanka noocaasa in isaga lagu daydo, isagu aanu cid ku dayan, inuu isagu wax xukumo oo isaga aan la xukumin, ummadaha inuu waxu yeedhiyo oo isaga aan wax loo yeedhin. Waana siday ahaayeen muslimiintii hore ee iimaankiiyo islaamnimada ka dhab sheegay. Acazahum allahu biddiin, Ilaahay baa subxana wa tacaala diinta ku cizeeyey. Masjidul Aqsa oo maanta aad arkaysaan, alyahuud waxa ay ka samaynayaan iyo hore kiristaanku waxay uga sameeyeen iyo duulimaadadii isdaba joogay ee ay ku soo qaadi jireen, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu isagoo Madiine jooga ayaa cizada iyo haybaddii islaamku uu yeeshay awgii kuwii furayaasha haye ay yidhaahdeen markii xisaar iyo godoomin lagu sameeyey, Cumar cid aan ahayn furaha u dhiibi mayne, Cumar ha noo yimaado. Cumar halkaasuu ka dhaqaaqay, waa masaafo bil la socdo marka la saaran yahay gaadiidka berigaa hore la isticmaali jiray ee geeluu u badnaa. Furihii Baytulmaqdis oo Masjidul Aqsana uu ku yaallo ayaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu uu la wareegay. Cizada iyo sharafta muslimiintu waxay ku gaadheen iimaan iyo istiqaamo. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa cizada leh, Ilaahayna wuxuu ku bixiyaa iimaan iyo diintiisa in lagu toosnaado, loo noolaado sida Ilaahay dadka muslimiinta uu ka doonaya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, afcaalu lkufaari alaaatu anwaac. Afcaasha iyo acmaasha gaaladu waa saddex nooc. Nooca koobaad waa shacaa'ir diiniya, waa arrimo astaama diineed u ah, sida ciidahooda oo kale iyo xusaska diineed ee ay dhigtaan. Nooca si kastoo u faafo xataa dadka muslimiinta noloshooda u soo dhex galo, in gaalada lagu waafaqo lagaga daydaa marnaba ma bannaana. Inay muslimiintu samaystaan ciido iyo xaflado diineed oo kuwa gaalada uga qiyaas qaadanayaana kudayashada gaalada iyo isu ekaysiintooda mid ka mida weeye. Nooca labaad waa afcaala caadaad iyo dhaqamo iyaga u gaara oo wax caalamka ku faafay oo ummaduhuba ay wadaageen aan ahayn. Shaygu hadduu caalamka ku faafo, markii hore ha noqdo arrin ay yuhuudi dhaqan iyo caado u lahayd ama kiristaan ama gaalo kale ay u lahaayeen, mar haddii ida intashara fi lcaalam oo muslim iyo gaalba la wadaago, sida dharka la xidho noocyadiisa qaar ka mid a, Oo aanu ahayna wax toos uga hor imanaya nas Ilaahay kitaabkiisa ku yaal ama xadiid axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid iyo axkaamta islaamka, kaasi isagu uu ka baxay tashabuhi. Wax la wada leeyahay ummadaha ka dhaxeeya ayuu noqday. Laakiin wixii caadaad iyo dhaqamo iyaga u gaara ah oo iyagu ay la gaar yihiin ama iyaga u haaliba oo weli ummaduhu aanay wadaagin, isagana in dadka muslimiinta ay kaga daydaan ma banaana. Tashabuha iyo isu ekaynsiinta la diidan yahay bay ka mid tahay. Nooca saddexaad waa waxa ku saabsan sanaacaadka iyo alculuum atajriibiya, aqoonaha lagu keenay tajribo, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay technolojiyo iyo hadday tahay culuumta dagaalka ku saabsan noocyadeeda kala duwan. Culuumta noocaasa cidina gaar uma laha, waa wax ummadaha ka dhaxeeya, adduunyadana nafci u leh. Dadka muslimiintaha inay bartaan weliba darajo sare ay ka gaadhaan oo cadowgooda ay uga hormaraan waa arrin loo baahan yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: waaciduu lahum ma staطactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam culuumta adduunyo ee tajaaribta ku dhisan iyo daraasaadka iyo cilmi baadhista la sameeyey iyo tijaabooyinka la qaaday gaalada umuu dayn jirin. Markii xulafadii gaaladu ay soo weerareen magaalada Madiina, saxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi oo reer Faaris ahaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tale u soo jeediyey. Wuxu uhi: magaalada Madiina aynu ku wareejinno dhufays khandaq weyn oo aanay ka soo tallaabi karin, halkaana difaac aynu ka galno. Nebigu muu odhan wixii dabcaabudka ha noola imanin, muu odhan. Waa farsamo adduunyo waxtar leh, waa ka qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale farsamooyin kaleoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka qaatay waa jiraan, ay ka mid tahay la mucaamaloodka dumarka uurka leh. Markii la yidhi yuhuud iyo nasaara ayaa sameeya, haddii cid uu dhibaya iyaguu dhibi lahaa buuhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Marka mar haddaan wax dhibaata aanu lahayn, markii la tajribeeyey arrinka noocaasi ah, iyagu lama gaar aha ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waxaa la diidan yahay, yaa cibaad Allah, umuurta diineed in lagaga daydo dadka muslimiinta iyo kufaarta noocyadooda kala duwan. Shacaa'irta iyo arrimaha astaama diineedka ah diinulislaam si dhammaystiran bay ugu kala socda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yowmu Caashuuraa oo maalinka 10aad bisha Muxarama wuu soomi jiray. Markii loo sheegay ana hada yowmun tucadimuhu alyahuud waannasaara, inuu yahay maalin yuhuud iyo kiristaan ay weyneeyaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lain baqiitu min qaabilin la asuumanna taasi. Sanadka soo socda haddaan noolaado maalinka sagaalaad baan soomi doonaa, oo macnaa maalinka 10aadaan ku dari doonaa. Sidaay saxaabadu u fahmeen. Walihaada ba Ibnu Cabaas wuxuu odhan jiray: suumu taasica waalcaashir khaalifu alyahuuda waannasaara. Maalinka sagaalaad iyo 10aad sooma, yuhuud iyo nasaara si aad uga duwanaataan. Kadalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar. Innagu haddaynu nahay muslimiinta, soomkeenna iyo soomka ahlulkitaabka oo alyahuud waannasaara waxaa u dhaxeeye ay ku kala duwan yihiin waa waktu saxar, wakhtiga suxuurta cuntada la cuno. Walihaada baa nebigu calayhi salatu wasalaam suxuurta uu dhiiri geliyey, uhi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta, suxuurashadu baraka ayay leedahay. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay saxaabadu u soo jeediyeen in salaada loo yeelo wax dadku ay ku ogaadaan wakhtigeedu inuu soo galay oo masaajidka ay ku yimaadaan intaan aadaanka la sharciyen weeye. Saxaabada qaarkood waxay soo bandhigeen in la sameeyo naaquus carooggaa la afuufayo. Wuxuu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kaa kiristaankaa leh oo astaan diimeedu u yahay inaga daaya. Waxaa loo soo bandhigay buuq, isna waxaa la buuhi nebigu yahuud. Waxa yidhi: wakhtiga salaaddu markuu soo galo dab aynu shidhno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: dabkana majuusta ayaa caabuda oo astaan diimeedu u yahay. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka warsugay. Saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Zayd ayaa ereyada aadaanka ee maanta salaada loogu dhawaaqay dadka loogu yeedho ku riyooday.
Riyo wanaagsan inay tahay buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku yihi: alqihi calaa Bilaal fainahu andaa minka sawta. Bilaal maqashii oo u sheeg, waayo isaga ayaa kaa cod dheer, yacanaa Bilaal ha ku eedaamo. Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinka cibaadada dadka muslimiinta kufaarta noocooda kala duwan uu aada ugaga fogeeyey. Waxaynu ognahay laba wakti in laynoo diiday inaynu Ilaahay u tukanno, inaynu Ilahay u sujuudno, waa markaa qoraxdu ay soo baxayso iyo markaa ay dhacayso. Waxaana lagu sababeeyey inuu yahay wakti ay kufaartu qoraxda u sujuudaan. Haddii qasdigu uu kala duwan yahi, oo muslimka qasdigiisu waa inuu Ilaahay caabudo, Ilahay u sujuudo, kaafirkuna qoraxda lafteedu caabudaya iyo shaydaan. Haddana dusha in laysaga eekaado ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diiday, waayo dusha in laysaga ekaadaa waxay keentaa quluubtu inay isu soo dhowaato, is ogolaato. Adiguba taa waad dareemi karta haddaad waddan tagto, dadkaad isku midabka tihiin ama aad isku afka tihiin, waxaad dareemaysaa dadka kale inay kaaga dhow yihiin. Isu ekaanshaha dushu wuxuu dhexashiiyaa quluubtu inay isu ekaato, isu soo dhowaato oo ay isjeclaato. Xagga dhaqamada iyo caadaadka, waxyaabaha caado iyo dhaqan gaalada u ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ah wuu u diiday. Waxaa ka mid a libaaska, dharka iyagoo ay la gaarka yihiin ee aan ahayn dhar ummadahoo dhami ay wadaagaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas laabisan thawbayni mucasfarayn, isagoo xidhan laba maro oo cusfurka bahalka la yidhaahdo lagu sibaaqeeyo, lagu midabeeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina haadihi min hiyaabi alkufaar falaa talbasa. Dharka gaalada weeye dharka noocaasi, iyaga ayaa la gaaro caadiye dhaqan xidhashadiisu ay u tahay, adigu muslim baa tahay, ha xidhanin. Imaam Muslim ayaa ku wariyey saxiixiisa. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man tashabbaha bigayrina falaysa mina. Qofka muslimka ah ee cid aan muslim ahayn isu ekaysiiyo, gaalada isu ekaysiiya, annaga naga mid maha buuhi rasuulku, dayra ayuu iga yahay. Laa tashabbahuu bilyahuud walaa binnasaara, yuhuud iyo kiristaan midnaba ha isu ekaysiinina, oo astaan diimeed iyo dhaqan iyo caado wax u ah midnaba ha ku waafaqina, ha uga ekaanina oo ha kaga dayanina. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faina salaama alyahuudi bilasaabic wa salaama annasaara bilakuf. Yuhuuddu faray isku salaamaan, macnaa maray sidaa yidhaahdaan ama far qura taagaan ama farahaasun ay taagaan qaar ka mida ama dhammaantoodba. Nimanka la dhaha kiristaankuna bilakuf bay isku salaamaan sidaas, oo bimacnaa bilaa dhawaaqa, wax hadali aanu la socon. Markaa qofka muslimkaahi markuu qof muslima salaamayo inuu gacanta u taago oo qura maaha. Hadduu ka fog yahay si uu u dareensiiyo inuu salaamayo gacanta waa u taagi karaa, laakiin waa inuu salaantii afkana raaciyo, walow kaa kale yaanu maqlinbe, waayo haddii kale wuxuu noqonayaa mid iyaga waafaqay oo qaabkii laysu salaamayey iyaga kaga dayday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu soo maray koox odayaalah oo ansaartii ka mid ah oo timahoodu ay caddaadeen oo ay ciraysteen. Markaasaa rasuulku wuxu uhi: yaa macshar alansaar, xamiruu wasafiruu wakhaalifuu ahla alkitaab. Ansaarey, timihiinaa caddaade caseeya ama huruudeeya, ahlulkitaabka khilaafa. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: safiru aw xamiruu fa ina ahla alkitaabi laa yusbiquun. Timihiina caseeya ama huruudeeya, midabka hurdiga u yeela oo ahlulkitaabka khilaafa, waayo ma midabeeyaan iyagu, cira ayay u yeelaan. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam talada uu saxaabada u sheegay, waxyaabo kale u sheegeen oo waxay yidhaahdeen: ina ahla alkitaab yatasarwaluuna walaa ya'taziruun. Surwaalunbay xidhaan ahlulkitaabku, iizaar iyo gunti ma xidhaan. Nebigu wuxuu yihi: i'taziruu, tasarwaluu wa'taziruu wakhaalafuu ahla alkitaab. Labadaba xidha idinku, surwaal la xidha, macaws iyo wixii kale la guntadana xidha, oo taa iyagu ay la gaarka yihiin ha ku ekaanina, yacnaa wax kaga duwanaada oo ku khilaafa. Haddana waxay yidhahdeen saxaabadu: inahum yatakhafafuuna walaa yantaciluun. Khuf qura ayay xidhaan, kabama xidhaan. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: fatakhafafuu wantaciluu wakhaalafuu ahla alkitaab. Khufka iyo kabaa labadaba xidha, ahlulkitaabka khilaafa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Haddana waxay ku idhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadaasi, inahum yaqusuuna thakhaaniinahum wa yusbiluuna sawaabilahum, garhkooda way quseeyaan, way xiiraan, shaarubahana way sii daayaan. Maxaanu anagu yeellaa, rasuulka Ilaahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wafiruu thakhaaniinakum waqasuu shawaaribakum, shaarubihiina quseeya, garhkiinana sii daaya buuhi nebigu alayh salatu slam. Axaadiid kaloo tiro badanna arrintaas way ku soo aroortay, ilaa nebigu uu ka gaadhay inuu yidhi: tahiruu afniyatakum faina alyahuuda laa yutahiruuna afniyatahum. Sabadiinna iyo daaradihiinna iyo guryaha hortooda nadiifiya, waayo yuhuud waa basari, kudaafada iyo qashinka xataa iskama hagaajiyaan. Idinku haddaad muslimiinta tihiin, arrinta noocaasiya ku khilaafa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, inta aynu sheegnay waa tusaalayaal kooban. Haddii lays yidhaahdo sheega aayaadka iyo axaadiida ka hadlaya qoomka inaan lagu dayan, in la khilaafo oo laga duwanaado, aad bay u tiro badan yihiin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala an yuwafiqa almuslimiin litarki mushaabahati alkufaar, wa an yuwafiqahum wayuciinahum cala mukhaalafatihim. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin, allahuma ansur alislaam walmuslimiin, allahuma ansur alislaam walmuslimiin, allahuma ajmac kalimata almuslimiina cala alxaqi almubiin, allahuma ajmac almuslimiin cala alxaqi almubiin, allahuma ajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin, allahuma adhib canhum alfitan, allahuma janibhum alfitan waaslix data baynihim, allahuma aslix axwaal almuslimiin, allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina fi kuli makan, allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina min kuli makan, allahuma ansurhum min acdaa'ihim almuctadiina alghaasibiin, allahuma ansur almuslimiin almustadcafiin aladiina ictadat calayhim alyahuud fi ardi shaam وفي غayriha min bilaadi alislaam. Allahuma ansurhum ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka bilyahuud almuctadiin, allahuma calayka bilyahuud almuctadiin alظaalimiin, allahuma calayka bilyahuud almuctadiin alظaalimiin, allahuma calayka bilyahuud almuctadiin alظaalimiin. Allahuma axfad almuslimiina min kaydihim, allahuma axfad almuslimiina min kaydihim ومن xarbihim wasilaaxihim. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.